إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan ku soo jirnay kitaabkii Muwasilu Dulaab ilaa Qawaacid Alicraab. Waxaan gaar ahaan ku dhex jirnay baabka labeeya oo ku tacalluqay jaarumajruurka iyo darafka. Jaarumajruur waa soo dhammaynay xukunkiisa. Afar meelood markuu dhaco waxa weeyaan ayaan soo ogaanay oo uu nacti iyo xaalo kale noqonayey. Waxaan kaloo soo ogaanay waxa weeyaan lix shay oo ictimaada hadduu helo inuu asagu camal falo oo faacil qaadan karo. Masaa'ilkaasoo dhan aan soo ogaanay. Hadda darafkii aan gelayna marka. Daraf iyo jaarmajruur waa isku mid. Qofkii kii hore fahmay waa un carabka mari karo. Maxaa yeele intii jaarmajruur aan ku soo sheegnay weeye oo marka ishaare u badanba, ilaa qofku wuu fahmaa laisleeyahy, marka waxba la faahfaahin ma. Tambiih, baraarujin. Jamiicu maladii kii dhammaantiisa dakarnaahu aan soo sheegnay filjaari walmajruuri aan ku soo sheegnay haabitun wuxuu sugan yahay lidarfi daraf. Wax alla wixii jaar majruur aanu soo sheegnay, daraf ama darfu makaan ha ahaado ama darfu zamaan ha ahaado, xukunkiiuu leeyahy. Ko waxaa ka soo bilowday jaar majruur waa laga maarmaan inuu tacalluqo oo ku tacalluqo ficil ama wax macno ficil leh. Darafna waa laga maarmaan inuu tacalluqo oo ficil ama wax macno ficil uu ku tacalluqo, ayadii lagu xijinay. Afar meelood hadduu dhaco jaarmajruurku xugunuu lahaa soo maaha, ayadiiu yeelana si waddadiiya lagu wada. Marka waana la iska soo gaagaabina ila waa la soo fahmayey. Tambiih: jamiicu maa shay dhammaantiis dakarnaahu aan soo sheegnay maaga filjaari walmajruuri aan ku soo sheegnay haabitun waa mid u sugan lidarfi darafka. Falaa budda waa laga maarmaan min tacalluqihi darafka tacalluqidiisa bificlin uu ku tacalluqo. Naxw mihaal: wa jaa'uu waa yimaadeen ikhwatu Yuusuf abaahum aabbahood Nabi Yacquubay u yimaadeen cishaa'an waqta cishaa'inay u yimaadeen. Cishaa'an waqta cishaa'in ay u yimaadeen. Daraf zamaan tacalluqaya weeye oo ficilna ku tacalluqaya. Yabkuuna xaalo ay booyaayaan ayna u yimaadeen. Aw itraxuuhu tuura ay yidhaahdeen. Aw itraxuuhu tuura Nabi Yuusuf ardan fii ardin dhul dhexdiis ku tuura. Maxalushaahidku waa ardan oo darfu makaana oo ficil ku tacalluqayda ow bimacnaa ficilin ku tacalluqa. Fiir, ficil waa lagu miaaliyey. Naxwu Zaydun Zayd mubakirun waa midka la haya yowmaaljumcati maalinta jumcada. Maxalushaahidku waxa weeye yowma oo darfu zamaan ah waxay ku tacalluqaydaa isim faacilkaas oo mubakir ah, waxa weye macna ficlila ku tacalluqay. Wa jaalisun wa Zaydun Zayd jaalisun waa mid fadhiya amaama alkhadiibi, amaama alkhadiibi. Amaama maynii shiday? Bal meeshaas shidkaasa lasoo fiiriye. Amaama alkhadiibi, amaama miyaa shidnaa jirtay? Amaama ma xasuusto shidkaas, marka bal ha la fiiriyo. Amaama alkhadiibi, khadiibka hortiisa ayuu fadhiya. Maxalshaahidku marka waa maxay? Amaama oo darfu makaan ah oo ku tacalluqday macna alficil isim leho, isim faacilkaas oo jaalis ah waaye. Taas waxay ahayd lagama maarmaan inay tahay tacalluq. Haddana afartii meelood wax kaaga tusaalaynaa. Wa mihaalu wuquucihi darafka dhiciddiisa mihaalkiisa sifatan xaala uu yahay uu dhacay. Sifatan de waa xaalaynayso bacda maadati wuquuca ma dhicin isagoo mansuub ah. Marartu waxaan soo maray bidaa'irin shimbir, shimbirkaasoo fowqa gusnin laan korkeed ku sugan. Maxalushaahidku waxa weyn daa'ir oo nakira maxdiya hormartay, fowqa oo darfu makaanaha ka daba martay. Sifo waxaan ahaynu kuma bannaana. Waxaalan xaalo xaale uu yahay uu dhaco. Ra'aytu waxaan arkay alhilaala bishii. Asha waa cahdiya, ilaa bil gaaraha laga hadlaa. Haddii bil maanta la sugayo ma bil walbaa la sugaa? Hal bilaha la sugaa soo ma jee? Bishii Rabiicul Awal hadda nagu soo foolle oo sugayna soo maaha. Marka ra'aytu waxaan arkay uu leeyay qofkii alhilaala bishii aan isla ogeynoo la fiirinayey bayna asaxaabi xaalo ay ku sugan tahay. Maxalushaahidku waxa weeye macrifo maxdiya hormartay waa alhilaala, darfu makaana ka dabamaro bayne ah, xaalo kaliyaha u bannaan. Wa muxtamilan xaalo uu yahayna uu dhaco darfkii ku cadaf sifatintii lahumaa lilxaaliyati waalwasfiyati, labadaba asagoo aqbali kara. Yucjibunii waxay cajab gelinaya athamaru mina dhammaantood, athamaru mina dhammaantood. Asha ayaa istiqraaqiyaa.
Fowqa alaqsaani, laamaha korkooda xaala miruhu ku sugan yihiin. Waxaad fiiridaa lafdiga macrifnimadiisa, lafdiga ala ku jirtee. Ama sifeeye, waxaad tidhaahdaa midhahaasoo fowqa alaqsaani, laabaha korkooda ku sugan, oo waxaad fiiridaa macnaha, ilaa midho gaara maahan, waa macnuhu waa nakiroo kale. Wa ra'aytu, waxaan arkay, hamaratan, midho, midhahaasoo yaanicatan bislaaday, fowqa qusnin. Maxalushaahidku waxa weeye hamaratan waa nakiro, laakiin waa la sifeeyey, musawiqa yeeltay. Marka fiiri, haddii la yidhi ra'aytu hamaratan, midhoo dhan ay ku dhacayday soo maahan, laakiin markii yaanicatan la yidhi waa la sifeeyey, waa la soo yaray nakiranimadii, intii ciilinkeeda o dhanaa ka baxeen, midho bislaaday xoogaa la soo dhoweeyey, macrifa loo soo dhoweeyey. Fawqa qusnin, laan korkeeda xaal ay ku sugan yihiin midhahaaso. Marka soo fiiri macnaha, maadaama uu soo dhowaaday xaalee. Haddaa rabtana sifeey, waxaad tidhahdaa sifa labaad u celi, midhahaasoo fawqa qusnin ku sugan, ha sii yaraadeen. Fiiri hadda yaanica haddii la yidhi kuwa bisil, kuwa bisil waxaa soo gela kuwa dhulka yaalla iyo kuwa geed saaran soo maaha. Haddaad ku sii sifo ka dhigto, haddana waa sii yareynana nakiranimadu. Markaad tira geeday ku yaaleen, wax alla wixii bisiloo geel laga jaraya ka baxay, haddana waa sii siyaadina, macrifnimada usii dhaweyna sifadu mar walba. Haye, wa mihaalu wuquuci darafkii dhicitaankiisa mihaalkiisii khabaran xaaluu yahay uu dhaco. Wa rakbu, safarkii oo gaalada ahaa oo Abu Sufyaan hogaaminayey, asfala, makaan hooseeyay ku sugnaadeen, minkum, idinka muslimiinta idinka hooseeya, makaan idinka hooseeya. Maxalushaahidku arrakbu waa mubtade, asfala waa darfu makaan, lafdiga waa ka nasbisan yahay, laakiin waa khabaroo meeshuu ku tacalluqaya khabarkiiya, waa daraf khabar dhacay. Fii qiraa'ati sabcati, toddobada qiradooda, binasbi asfala ayay akhriyeen, wasilatan xaala uu yahay uu dhaco isagoo sila dhacay. Waman cindahu, waman duulka istaqara ku sugnaaday cindahu cindallaahi alle agtiisa, waa malaa'igtee, laa yastakbiruuna, ilaahay cibaadadiisa iskama weynaysiiyaan, iskama weynaysiiyaan. Marka man waa ism mawsuul, waa mubtade, waxa weeyaan waa mawsuulka siladiisii, cindadaasaa noqotay, cindadaasoo darfu makaankaa noqotay, waajib u xadfay meeshuu ku tacalluqaya. Laa yastakbiruuna waa khabarkii jumladaasu, mantaasay khabar u tahay. Wa mihaalu rafcihi, fiiri darafkii godashadiisa mihaalkiisa, alfaacila uu goto, zaydun, ninkii zayd ahaa, cindahu agtiisa maalun maalaa ku sugnaaday. Hadda cindadan waa darfu makaan, waxay haysataa ictimaad, mubtada ka horreya, mukhbar canhuga ka horreya, ictimaaday haysataa. Maaludan marka labadii weja kuugu bannaan. Wayajuusu, waxaa bannaan, fiiri, laba weja kuugu bannaan. Midda koobaad waa maxe? Inaad ka dhigto maalun faacil ka dhigto. Wejka labaadna waa maxe? Inaad maalin mubtada mu'akhara khabar muqadamana cindada jumladaas aad ka dhigto marka khabar mubtadihii khabarkiisii. Wuxuu yidhi wayajuusu, waxaa bannaan taqdiiruhumaa, cinda iyo maalun lagu qadaridooda, mubtadaan wa khabaran lagu qadaro, in laga dhigo mubtadiya khabar. Wayaati, waxaa imaanaa fii naxwi cindaka zaydun almadhabaani, labadii madhab. Labadii madhab maxay kala ahaayeen? Madhabkii kuufiyiinta iyo Akfash oo lahaa faacilnimaa bannaan iyo khabarnimo, iyo madhabkii basriyiintu ahaa maya, mubtada mu'akhara in laga dhigaa waajiba zayd. Waa labadii madhab. Sharax tanbiih: jamiicu maa shay dhammaantiis, jamiicu maa shay dhammaantiis dakarnaahu aan soo sheegnay filjaari walmajhuuri aan ku soo sheegnay, oo min annahu jaarumajhuurka laabudda lagama maarmaan inay tahay ah min tacalluqi tacalluqidiisa bilficli ficil uu ku tacalluqo, ow amase bimaa shay uu ku tacalluqo fii macnaahu ficil ku macnaa koo, iyo wa min kownihi jaarumajhuurka ahaanshadiisa ah sifatan sifo uu ahaado, sifadaasoo linakirati nakira u sugnaatay, nakirada almaxdati baraxleh. Jaarmajhuurka haddii ay ka horrayda nakira maxdi ah inuu sifo noqonaa, iyo wa xaalan xaala inuu ahaado, sifatantaad ku cadfee, iyo wa xaalan xaale inuu noqdo jaarumajhuurka min almacrifati macrifo wax laga xaaleeyo, macrifada almaxdati baraxleh. Jaarmajhuurka hadday macrifo maxdaa ka hormarto waxaa u waajibi jiray xaalo. Iyo wa muxtamilan, jaarmajhuurku mid aqbali kara inuu noqdo lilwasfiyati sifanimo iyo walxaaliyati xaalanimo. Goormuu aqbali karay? Bacda hayrilmaxdi, isimkii maxdada ahaa kayrkiis bacdigiis hadduu dhaco, minhumaa hayru maxdadaasoo minhumaa min almacrifati macrifada iyo nakirada xaggooda ka ahaatay, iyo wa kayri daalika intaas kayrkood oo aan soo sheegnay haabitun. Fiiri, jamiicudaa mubtadaheed soo maahan, intaas intii aan soo sheegnay haabitun waa sugan yahay xukunkaasu, lidarfi darafku u sugan yahay. Falaa budda waa laga maarmaan min tacalluqihi darafka tacalluqidiisa Bificlin ficil uu ku tacalluqo zamaaniyan mid zaman loo nisbeeyey kaana darfu darafkaasu ahaye, darfu zamaan ha ahaado darafkaasu, aw makaaniyan ama mid makaan loo nisbeeyey ahaye. Falawalu midka horreeye darfu zamaankiya naxwu wajaa'uu waa yimaadeen ikhwatu Yuusuf abaahum aabbahooday u yimaadeen cishaa'an waqta cishaa'in waqta cishaahay u yimaadeen yabkuuna xaala ay ooyaayaanay u yimaadeen. Fa cishaa'an fa cishaa'an darfu zamaanin. Macalin Cabdiraxmaan mala socotaa? Fa cishaa'an fa cishaa'an darfu zamaanin darfu zamaan weeye. Cishaa'an xaan icraabay markaan laqbaynaya haddeer. May haddeer dhawaaqa aan dhawaaqa iga dhegayso. Fa cishaa'an fa cishaa'an darfu zamaanin darfu zamaan weeye. Xaan icraabay cishaa'an? Waxun baad ku celayda waa runteed waa la ya. Haye haye macalin Muxidiin, xaan icraabay mubtadan qabarna xaan ka dhigay? May fiiri fiiri hoo kitaabkaaga fiiri. Fa cishaa'an fa cishaa'an darfu zamaanin darfu zamaan weeye. Xaan ka dhigay aw khabarkeedi aan qabar ka dhigtay. Cishaa'an haddaan mubtada ka dhigay xay u kor dhiganta? Xaa loogu qadara? Xaa u diiday in laga muujiyo? Xarakatu xikaaya. Jazaaka Allahu khayr. Mubtadahaba haddaad maqasho isim lagu celcelayo waa mubtadi. Zaydun qaa'imun hadda ku dhawaaq adiga laqbee. Zaydun qaa'imun hadda laqbee.
Zaydun zayd qaaim waa taagan.
Had u cele waa kaasaa mubtadaba saasa calaamad u ah.
Wax macnaha faham.
Almasjidu waasicun hadda ballaqbee.
Almasjidu.
Almasjidu waasicun ballaqbee.
Almasjidu masaajidkii.
Fiir waad ku celin. Maxaa lagu celine? Mubtada waaba lagu celiyaaba. Soomaaligana saasaan ku naqan annaga. Cishaaan cishaaan aa la rabaa. Fa cishaaan cishaaan darfun darfu zamaani weeye, darafkaasoo mutacalliqun ku tacalluqaya bijaa'uu. Wathaani midka labeeya naxwu oo waa maxay? Darf makaankii. Aw itraxuu tuura hu nabi Yuusuf ardan dhul un ku tuura, dhul aan la garanayn oon aabbihiis garayn oon cid garanayda la arag iskaga tuura. Midaa tala ku baxshay. Fa ardan ardan darfu makaanin darfu makaan weeye, darafkoo mutacalliqun ku tacalluqaya biitraxuuhu. Wa inamaa wax kale maahan, nusibad waa la kordhigay hiya arlada cala darfiyati darfnimaa lagu kordhigay liibhaamiha ibhaamka ku jira dartiisa loo kordhigay min xaysu kownuha ahaanshadeedu ibhaam uga jiraa mankuuratan kula nakireeyey ay tahay majhuulata laga jaahya. Meeshaan fiiriya, meeshaan masale adagaa ku jirta. Waxay tahay cishaa'an waa la nasbiyey, waa darafnimaa lagu nasbiyey, meeshay ku tacalluqdana waa la sheegay, wax tacliilana lama daba dhigin, wax tacliila lama daba dhigin. Oo maxaa loo nasbiyey laysma weydiin. Laakiin ardan waa darfu makaan markuu ku yidhi tacliil dheeru daba dhigay, wuxuu ku yidhi waxaa loo nasbiyey oo bannayda in la nasbiyo xooga ibhaamaha ku jira, meeshuu ibhaamka kaga jiraana waxay tahay dhul mar haddii la yidhi dhulkii meel la yaqaan maaha. Uu saasuu leeyahy ma taqaan. Fiiri hoos. Wa kullu waqtin qaabilun dakaa wamaa yaqbaluhu lmakaanu ilaa mubhama naxwu ljihaati waalmaqaadiri wamaa siiqa min alficli ka marmin min rama. Ina Maaligaa sidaan yidhi. Ina Maali markaa warkiisan waxay tahay darafka, darafka marka la nasbinaya darafka laba loo qaybiya. Darfu zamaan hadduu yahay muxuu ku yidhi? Fiiri, wa kullu waqtin darfu zamaan dhammaantiis, waqti waa daraf, darfu zamaan wey. Wa kullu waqtin waqti dhammaantiis qaabilun waa mid aqbalaya daaka in darafnimo lagu nasbiyo, waa aqbalaya. Warkiisu waa war iska kooban fudud ina Maali naxwo khulaasaha la yidhahda, soo ma jeedid? Markaasuu yidhi wamaa yaqbaluhu nasba ma aqbalo almakaanu darfu makaan ilaa mubhaman xaaladda uu yahay maahan. Darfu makaan darfnimo laguma nasbi karo ilaa inuu mubham yahay maahan, soo ma jeedid? Wadaalika mithaalkii mubhamkii naxwuljihaati oo kale weeye, amaamaka, khalfaka, waraa'aka, fawqaka, taxtaka. Koo iyo walmaqaadiiri, asmaa lmaqaadiir sida miilun, farsaqun, bariidun oo kaleeto, iyo wamaakii siiqa laga dhalaaliyey min alficli. Wadaalika miaal haddaad rabtana ka marman makaanu tuurid weeye, min ramaxaa laga keeno laga soo dhalaaliyey. Marka saddexdaas bis a darfnimo lagu nasbi karaa darf makaanka. Waxa weyn asmaa ljihaad, asmaa lmaqaadiir, maa siiqa min masdari caamili, khalaas. Marka kan meesha la gelinaya waa maxay? Mubhamka. Waxaa la leeyahy nuuc ibhaamaha ku jira. Mugta shiiqeena Sheekh Cabdullahi Madooba marka waxa weyn Ilaahay weynaa subxaana wa tacaala Oqoon iyo wuxuu iskugu daray fahamsiin, dadka wax la fahamsiiyo. Asagaan ka fahamnay asmaa'uljihaad inay mubham tahay. Annaga waxaan dhihi xaa mubham loo leeya? Waxaan idhi jalastu waxaan fadhiistay amaamal khadiibi, khadiibka hortiisa, waaba meeshaan hortiisa ahe, xaa loo leeyahay waa mubham. Markaas wuxuu dhihi jiray si uu nooga dhaadhiciyo, waxaa mubham loo leeyahay amaama marka la yidhahdo wejigaaga ka bilow ilaa adduun meesha ku dhammaado waa amaamaka. Khalfaka haddii la yidhahda dhabarkaaga meesha jeegada ka bilow ilaa adduunku meeshu ku dhammaado waa khalfaka. Yamiin midigtaada gacantan midig ka tiri ilaa adduunku meeshuu ku dhammaado waa yamiinaka. Shimaal ka tiri intaan fawqada uu dhihi jiray madaxa ka bilow cidhabka wad ka gudub toddobada samo waa fawqaka. Taxta cagaha rayskan ka bilow toddobada dhul iyo wixii ka hooseyn anugu aanan garayn waa kaasa. Markaasaan garanay wari waa mubham, ilaa xad maaha la yaqaan. Amaamadii xad la yaqaan maaha. Xad la yaqaan waxaa ah haddaad tiraad albeyt, beytku mogta waa guri cabiranoo mitirsan, waa kaasa. Kaas lama nasbi karo, muqtasa la yidhaha. Darfu makaanka muqtaska lama nasbi karo, waa wuxuu duud leh, lama nasbi karo kaasoo kale oo darfu makaannimo laguma nasbiyo. Marka ardanta xoogaa, marka ardanta xoogaa ishkaalka ku jira wuxuu yahay wal ardan asmaauljihaadkii ka mid maahan, oo ka mid maahan asmaaulmaqaadiir, maa siiqa min masdari caamilihina ka mid maahan, saddexdii kuma jirto. Xaa keena in la nasbiyey? Wuxuu ku leeyahay ibhaamkiyaa soo gashay. Ardan min alaraadi weeye, maaha dhul la yaqaan. Waxay leen wiilka saad u wadaan dhul bahgooya iskaga tuura. Marka nuuc ibhaamaa soo galay, sooma jeedi, saasaa loo nasbiyey. Meeshuu kaa tusaalayna waa nuuca waaya. Wuxuu yidhi wainamaa wax kale maahan, nusibad waa la nasbiyey hiya ardunta cala darfiyati darafnimaa lagu nasbiyey liibhaamiha qarsoonaashada ay qarsoon tahay darteed, min xaysu kownuha ahaanshadeeda xaggeeday ka qarsoon tahay, mankuuratan tu la nakireeyey ay tahay, majhuulatan mid laga jaahiliyey ay tahay. Dariiqaasuu kuu maray waxa weeyaan Khaalid ibn Cabdillaahi Alashari. Warar kalena waa jiraanoo in la yidhahda maya maba ku nasbisana ee waxay ku nasbisantahay binasci alkhaafid ardan fii ardin, oo sida Zamakhshari icraabay. Marka xaashiyadana ka daalaco waayo. Taas waxay ahayd darafkii oo ku tacalluqaya waa maxay? Darafkii oo ku tacalluqaya ficil, darafkii oo ku tacalluqaya ficil oo ama darf makaana ama darfu zamaan waa yahay, aw bimacnaa ficlin, ama wax ficil macnihiis leh inuu ku tacalluqo, aw bimacnaa ficlin. Fazamaaniyu kii zamanka loo nisbeeyey naxwu zaydun zayd mubakirun waa mid kalaha yowma aljumucati maalinta jumcadahu kalaha. Marka yowmada halkaa lagu tacalujiyey mubakir oo ism faacila. Walmakaaniyu kii makaanka loo nisbeeyey naxwu zaydun zayd jaalisun waa mid fadhiya amaama alkhadiibi, khadiibka hortiisa, sidii unbushadkii ula daba joogaa. Marka si fiican waa in loo soo eego waaya. Fadarfaani labada daraf mutacalliqaani waxay ku dhegeen bismi alfaacili, ism faacilkay ku dhegeen, limaa shay dartiisay ugu dhegeen fii dhexdiisa ku sugan oo min macna alficli macna ficli ah. Labadooda labada daraf oo ah waxa weeye yowma aljumuca iyo amaama alkhadiibi, labaduba waxay ku tacalluqeen laba isim faacil, laba isim faacil ay ku tacalluqeen, midna waxa weeye mubakirun, midna jaalisun waayo. Fadarfaani labada daraf oo kale ah yowma iyo amaama, labadaas daraf mutacalliqaani waxay ku tacalluqeen bismi alfaacili, ismi faacil, oo yowma aljumucatina waxay ku tacalluqday mubakir, amaama alkhadiibina waxay ku tacalluqday jaalis. Maxay ugu tacalluqeen? Maadaama uu isimba yahay waxay ugu tacalluqeen limaa shay dartiis fiihi isim faacilka ku sugan oo min macna alficli ah. Wa mihaalu wuquucihi darafkii dhiciddiisa mihaalkiisii, ay darfi darafkii dhicitaankiisa, wuquucihii damiirku kuu fasira, damiirku kuu fasira. Amno mayla socotaa? Ayi darfi uu yidhi, ayi darfi, ayi darfi, adarfida wuxuu u hoos dhigay ya ayda halkuu ka bedel, waxa lafdiga meesha laga bedelay tus wuquuc ha lagama bedelin, laakiin ayda maya aydu xarfu tafsiir waa iyado isim maahanba. Hay macaan wuquucihii damiirkaa laga bedelay, mudaafuleyga, mudaafuleygaasa laga bedelay. Ayil darfi darafka dhicidiisa, darafka almakaaniyi makaanka loo nisbeeyey, sifatan xaal yahay uu dhaco bacda nakirati nakira ka gadaal, nakiradaas sifadaasoo bacda nakirati nakira ka gadaal ahaatay, sifadaasoo bacda nakirati nakira ka gadaal ahaatay, nakirada almaxdati oo baraxla.
Mar haddii darafku dhaco nakira maxdaa bacdigeed, waajib weeye in sifo laga dhigo darafkaas. Marartu waxaan soo maray bidaa'irin shimbir. Shimbir daa'irin weeye nakiradii maxdada aheed, darafkii ka dambeeyna waa fawqa. Fawqa markaa sifo waxaanay kuma bannaano. Shimbirkoo fawqa qusnin laan korkeed ku sugan. Fa fawqa qusnin sifatun sifo weeye, sifadaasoo lidaa'irin u sugnaatay. Marka waxa weeye fawqa qusnin wax aan sifahayn kuma bannaano. Wa mihaalu wuquucihi darafkii dhiciddiisa mihaalkiisii xaalan xaala uu yahay, darafkii oo ka daba maray macrifo maxda. Mar haddii macrifo maxda ka horaydo, xaalo waxaanayn kuma bannaana. Wa mihaalu wuquucihi darafka dhiciddiisa mihaalkiisii xaalan xaaluu yahay, xaaladaasoo bacda almacrifati macrifo ka gadaal ahaatay, macrifo almaxdati baraxla. Ra'aytu lhilaala bishiyaan arkay. Alhilaadaas wey macrifada hormarta. Alhilaala asha ku jirta cahdiya bil gaaraha laga hadla. Bayna saxaabi baynadaasuna waa daraf ka daba maray, wuxuu ka daba maray macrifo maxdaa, wax aan xaalahayna kuma bannaana. Ra'aytu lhilaala bishiyaan arkay. Ra'aytu lhilaala bishiyaan arkay bayna asaxaabi xaal uu ahaaday daruurta dhexdeedan ka arkay, daruurta dhexdeeda xaalu ku sugay. Fa bayna asaxaabi, bayna asaxaabi xaalun xaalo weeye, xaaladaasoo min alhilaali alhilaali xaggeeda ka ahaatay. Wa mihaalu wuquucihi darafka dhiciddiisa mihaalkiisii muxtamilan xaala uu yahay darafkaasu mid aqbalaya lahumaa ay lilwasfiyati waalxaaliyati, sifanimo iyo xaalanimo labadaba, sifanimo iyo xaalanimo labadaba, sifanimo iyo xaalanimo labadaba. Bacda hayri lmaxdi, sifadaas iyo xaaladaasoo bacda hayri lmaxdi kii baraxa la'aa hayrkiis bacdiis ahaadeen. Minhumaa hayru maxladaasoo minhumaa min almacrifati wanakirati xaggeeda ka ahaadeen. Hayru si kastoo loo idaafeeyo macrifo ma noqoto. Waxay ka mid tahay min alasmaa'i almutawagilati fi libhaam, asmaada ku fogaato ku talax tagtayn waxa weeyaan qarsoonaashaday ka mid tahay. Si kasta haddii aan ku idhaha hayruka, mogta macrifo waxa la wixii la yaqaan. Haddaan ku idhaha hayruka, adiga inta hayrka ah miyaa taqaan hadda hayrkaas inta adiga kaa soo hartay wa hayruka aan ku idha adiga hayrka macrifo waa wixii la oqoodee mogta. Hadda haddaan ku idhahdo waladuka, adiga carruurka aad dhashay, soo midaa taqaan maaha, saasaa loo yaqaan. Laakiin hayruka haddaan ku idhahdo ama miluka adigoo kale aan ku idhahdo, qof adigoo kalea, imise adoo kalea. Marka milu iyo hayru iyo macrifanimada kuma macrifoobaan. Ka sifee marka waxa ka dambeeya lafdiga haddaan iska fiirido hadda xaalaydana laguma ceebay karo lafdigii, mar hadduu idaafaysan yahay xagga lafdi ahaan macrifanima ku jirtaa lagu leeyay. Waayahay khayru maxdadaasoo minhumaa macrifo iyo nakire xaggooda ka ahaadeen. Miaal yucjibunii waxaa i cajabgelinaa athamaru miro. Marka athamaru asha ku jirtaa waa jinsiya, miroo dhan ayay ka hadleen, mir kastoo baxday. Bilmuallasati tha la akhriyay, wuxuu kaa ilaanaa inaad ta akrido tiraado atamr timir aad u qaadato. Fawqa alaqsaani, marka fawqadaas waa darf makaan, waxaa ka horeeya isim macrifo ah fiihi shaa'ibatu tankiir, laakiin barax nakiranima ku jiro. Kaasoo kale marka labadu weja kugu bannaan inaad xaalaydo, inaad sifaydo, inaad tidhaahdo midhahaasoo fawqa alaqsaani laama korkood ku sugan, iyo inaad xaalaydo tidhaahdo fawqa alaqsaani laama korkooda xaale ay ku sugan yihiin miruhu. Wa ra'aytu waxaan arkay hamaratan miro bilmuallatati tha la akhriyay, saddex dhibcood leh, saddex dhibcoodaa la akhrina, timir maaha. Midhahaasoo yaanicatan bislaadeen. Hadda waxa weyn hamaratan waa nakiro, laakiin waa la sifeeyo xoogaa macrifanimay usoo dhawaato, shaa'ibatu tacriifa ku jirta. Maadaama la sifeeyey oo la yidhi miro bislaaday, nakiranimadii waa yaraatay. Mogtay miro kaliya marka la yidhi awal nakiranimadu waa weyneed, mir oo dhanaa soo galeeda, mid bisil iyo mid ciriina, mid dhulka tali, mid geed saaran. Marka la yidhi miro bislaaday, maxaa ka baxay? In alla inta ciriinkahayd xoogaa nakiranimadii waa yaraatay, waa yaraatay. Musawiqay marka heshay wax waa laga xaalay karaa. Fawqadaasoo darfu makaana ka dabamartay. Haddaad rabto marka ka sifee, haddana ha sii yaraata nakiranimadee, oo waxaad tidhaa midhahaasoo fawqa qusnin laan korkood ku yaalla. Haddaad rabtana ka xaalee, ilaa waxa xoogaa nuuc macrifnimaha ku jiree, oo waxaad tidhaa fawqa qusnin laan korkeed xaal miruhu ay ku sugan yihiin aan arkay. Fa fawqa fawqa filmithaalayni labada mithaal dhexdooda xaal uu ahaaday yaxtamilu. Su'aal adag yaa ka jawaaba maanta, su'aal adagaa la raba.
Bal Axmed Nuur aan ku fiiraynaa. Haye Axmed Nuur, bal meeshaan aad u fiiri Axmed Nuur, su'aal adag waa. Jaar majruur qaacidadan ku soo marnay yay kaa lumin oo ahayd jumal wa shibuljumal bacda anakiraati sifaatun wa bacda almacaarifi axwaalun, soo maaha? Fa fawqa fawqa fi lmihaalayni labadii mihaal xaal ay ahaatay yaxtamilu wuxuu aqbali karaa. Hadda fawqa soo isim maaha, waa nakiro. Filmihaalayn jaarmajruurkaasna waa ka xaalay. Maxaan uga xaalay?
Fawqa waa lafdiga loo qoday, waa macrifo.
Hadda maanta macrifka calamay noqoto, wax kaleba kuma bannaanaba, wax kaleba kuma yaa siba imaamka dhamaan naxaada qabee. Idaa qaalat xadaami fasadiquha fa ina alqawla maa qaalat xadaami. Qowl siiba wey nagoo haysanaanba warsaynaa. Waaya Sheekh Maxamed Saalix Cuthaymiin oo hirsideedaba naxwada qowlka ugu fudud haddiiba cid waafaqsan la helo ayadaa lagu wadaa wey. Ha meesha ugu fudud haddaad cid waafaqsan naxwoleed helaydo, ilaa wuxuu waxyi maahan mogta diinka xalaal iyo xaaraamta ayada saas looma wado, daliilka xooga badana lagu dhogaa. Xataa haddaysan masalo daliil ahayn jumhuurta la weheshadaa. Laakiin wuxuu yidhi naxwoyin wax soo maahan, haddiiba la yidhaha waa bannaan tahay oo imaam uu yidhi hadday fududaato ayadaa lagu wadaa huy. Culays xaad u raadsay adiga. Waayahay fa fawqa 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 filmihaalayn labada miaal dhexdooda xaalay ahaatay. Labada miaal waxay kala ahaayeen waxa weeyaan yucjibuni thamaru fawqa alaqsaani iyo ra'aytu hamaratan yaanicatan fawqa gusni. Labadaas miaal waayo. Yaxtamilu fawqadaas wuxuu aqbali karaa alwasfiyata sifanimo iyo walxaaliyata xaalanimo, labada waa aqbali karaa. Maxaa marna waxaa ka horreeya isim macrifaahoo shaa'ibatu tankiir ku jirto, marna waxaa ka horeyda nakiro oo shaa'ibatu taxriif ku jirto. Ama alawalu mid ka horreeya miyaa fawqada horreeya oo ahaa waxa weeyaan yucjibunii athamaru fawqa alaqsaani midkii ahaa kaasaa horreeyey. Labada wej xaa ku baneeyey? Faliannahu waa lagu tacliilinaya labada wej inay bannaan tahay. Faliannahu fawqadaasu waqaca wuxuu dhacay bacda almucarafi isim la macrifeeyey ka gadaal, bial al lagu macrifeeyey, asha aljinsiyati ee jinsiga loo nisbeeyey, wa huwa isimka aljinsiya lagu macrifeeyey, wa huwa ayilmucarafu bial aljinsiya qariibun wuxuu ku dhow yahay min anakirati, nakiru siisaba ku dhow yahay. Fain raacayta markaa haddaad ilaalido macnaahu macnihiisa, macnihii waa nakiro soo maahan, haddaad macnihiisa ilaalido jacalta darfa darafka waxaad ka dhigee sifatan sifo, sifadaasoo lahu lilmucarafi u sugnaatay. Waa nakir macnihiisu, haddaad marka macnihiisa fiirido waxaad ka dhigee sifo. Waa in raacayta haddaad ilaalido lafdahu lafdigiisa, lafdiga ilaa alaa ku jirte, lafdiga haddaad fiirido waa macrifo, haddaad lafdiga ilaalido jacaltahu darafka waxaad ka dhigee xaalan xaalo minhu, xaaladaas minhu xaggiisa ka ahaatay xaalaad ka dhigee ilaa lafdiga macrife. Wa ama aani fawqada labaad oo ahayd ra'aytu hamaratan yaanicatan fawqa gusni, hamaratan yaanica a ka horreeyey, fa innahu fawqadaas waqaca wuxuu dhacay bacda nakirati nakira ka gadaal, nakiradaasoo almawsuufati la sifeeyey biyaanicatan lagu sifeeyey. Walmunakaru munakarka almawsuufu ee la sifeeyey qariibun waa mid ku dhow min almacrifati macrifo. Fain lam taktafi labaad khiyaar u leedahay inaad nakirada waa sifayda sifada koobaad ku kaaftoonto ood xalaydo, iyo inaadan ku kaaftoomin oo tiraa weli soo dhowaynu rabaa waa ugu daraa sifadan waa u baahan yahay, labadaba khiyaaraad u leedahay. Marka wuxuu ku yidhi fain lam taktafi haddaadan ku kaaftoomin bisifati sifada hore, jacalta darfa darafkaanaad ka dhigaydaa sifatan aaniya sifa labaad. Wa in iktafayta haddaad ku kaaftoonto bihaa sifada horena jacaltahu darafkan xaalan xaalaad ka dhigeen, xaaladaasoo mina nakirati nakirada xaggeeda ka ahaatay, nakirada almawsuufati la sifeeyey. Wa mihaalu wuquuci darafkii dhicidiisii mihaalkiisii khabaran khabar xaal uu yahay uu dhaco naxwu warakbu safarkii asfala makaan hooseeyuu ku sugnaaday minkum idinka muslimiinta idinka hooseeya fii qiraa'ati sabcati toddobada qiradooda, Naafic wabni Kaiir toddobadii kuu tirina quraade, wabni Caamir wa Abi Camar wa Caasim wa Xamza walkisaa'iy oo mid walbana laba raawi ka wariyo toddobadooda binasbi asfala ayay akhriyeen. Toddobadoodu waxay akhriyeen binasbi asfala, asfala la kordhigideeda. Fa asfala asfala darfu makaanin, darfu makaan weeye, khabarun khabar weeye ka bedelo can irakbi rakbida laga qabro. Mayla socotaade Cabdiweli? Cabdiweli magacaasa maaha, mayla socotay? Can irakbi cantaanu soo xaraf jaar maaha, Arakbi maxaa loo hoos dhigi waaye? Can isimka ka dambeeya way hoos dhigtaa. Bal fiiri adugu. Ya horta arakbu hadda ma hoos dhigantahay? Canirakbi ma hoos dhiganta? Canirakbu hadda ma hoos dhiganta mase ma hoos dhigna? Ma jiran tahay cantaanu? Ma jirtay arakbi? Hay macna ismaa haye, xaal looga muuji waa hadday hoos dhigantahay. Jawaabtii koowaad waa aad jawaabta, xikaayo weeye, saasaa la rabaa. Waayahay, ragga gabal weli wax yar a u dhiman, wax yar inay sii dadaalan maanta. Marka raggaasoo kale waxay u baahan yihiin bayd walba iyo aayad walba iyo sadar walba inay ixraabaan kitaabka. Ixraabtu inay furanto waa laazim. Haddaysan furmin waxay noqon sidaan in lagu wada mar walba. Laakiin hadday furanto qofka qaacidada unbaa loo daldala bis, khalaas. Waxba waa weynuu rabaa markaas culculus. Waaye waa inaan ka gudubno lafdigan wuxuu u godan yahay intaas, waa inaan ka gudubno oo qawaacidka waaweyn aan gaarno iyo inaan wax tirino. Waa 10, 20, 15, dhag dhag dhag, wax la tiriyo la gaaro. Wa mithaalu wuquucihi, wa mithaalu wuquucihi, darafkii dhicidiisa mithaalkiisii silatan xaala uu yahay uu dhaco. Walahu Allah waxaa u sugnaaday man duul fi samaawaat ciraryaalka ku sugan, walardi dhulka kuwa ku sugan, waman duulka mubtada ka dhigo istaqara ku sugnaaday cindahu alla agtiisa malaa'igta ah, laa yastakbiruuna iskama weynaysiiyaan can cibaadatii ilahay cibaadadiisa. Maxalsheedkum waa man, waa mubtade, waana ism mawsuul. Marka ism mawsuulka siladiisiya cinda ah, cindadu meesha ku tacalluqa ficil maxduufa. Faman man bifatxi lmiimi, min inaad tirahdo kuu diidaa, bifatxi lmiimi yaa la aqriyo. Waa man ismu mawsuulin, ism mawsuul weeye. Wa cindahu, cindahu silatuhaa waxa weye mantaa siladeedii weeye. Waaye wa mithaalu rafcihi, darafkii godashadiisa mithaalkiisii alfaacila uu goto, faacilkaasoo addaahiri oo daahirka ahaa. Zaydun zayd istaqara cindahu. Wa mithaalu rafci, darafkii godashadiisa mithaalkiisii alfaacila faacil uu goto, faacilkaasoo addaahira oo daahirka ah, faacil daahira isagoo darafkii godana mithaalkiisii. Waa lixdii moogta mid ka midu kuu mithaalina, waa lixdii ictimaad mid ka mida markuu helo markaasuu faacil godan karaa. Zaydun zayd cindahu agtiisa ayuu ku sugnaaday maalun maal. Su'aal adag yaa ka jawaabay. Cindadan ma bannaan tahay meeshay ku tacalluqayda in la sheegaa? Ha, maxay u bannaana wey Axmed? Haye, waa bannaanta. Labadiina waa qon weydeen, qof saddexaadoo degdegan raba. Macalin Muuse, ma bannaan? Xay u bannaanaa weyde? Ma haydid? Haye Yuusuf, qon weydaan qabar ninaaba ku jawaab, Nuuraa ku jawaabe, dee qabarnimo lagu badbaadaye. Ya ma haydin kulligiin? Haye Cabdalla, ha haye macalin ictimaad ma haye. Haye Maxmed, haye Axmed
عند اللغة قرآن وسنة سيدنا عند
cinda haddaan akrayno middaan raba, middaan cafwan, middaan weeye. Zaydun zayd cindahu middaasaan marayno, cindahudaanaan rabaa.
لغة waa jaar majruur ixtimaal
Ya
inuu ku tacalluqa loo sheego.
maxaa loo sheegi waayey? Sheeg ciladiyaa lagaa raba.
Waa jaar majruur oo
Ma haydin Muuse? Jooji macalin Muuse, qabaray noqoto, shan ninaa ku jawaabtay.
زيد في داره. بل عنه يرى
Ma hayd,
ficil ku tacalluq.
ma haydaan. Xasbuna. Hay Cabdiweli, faacil daahiray goday. Cabdiweli keligiisa ku guulaysa ka hor. Sideeddii shalay aan tiraynay, sideedda aan shalay tiraynay, billahi calaykum fiiriya maskaxdii ka yaad. Sideedda aan shalay tiraynay maxaa ka mid ahaa waajib marka loo xadfaayo? Waxaa ka mid ahaa in midkii gota isim daahira, faacil daahira kii gota waa mamnuuc in la sheego. Intaasaa idinka rir. Faacil daahira midkii gota mamnuuc wey meesha ku tacalluqa in la sheego, soo maahayn ballanku? Intaasay ahayd. Faacil daahiruu gotay, Cabdiweliyaa ku guulaysa. Waa saasa. Waayahay, shayga haddii lagu weydiiyo meesha lagu soo maraa maskaxda dhag lagu siiya hal mar, midka uu ka yahay, si kale laguma keeno. Meeshii aad ku soo martay waa in lagu tiriyaa. Shay walba ila waa tirsan yahay, wax walba inay kala xiran yihiin aan raba. Wa mithaalu rafcihi, darafkii godashadiisa mithaalkiisa alfaacila faaciluu goto, faacilkaasu adaahira daahira. Zaydun zayd istaqara cindahu agtiisa waxaa ku sugnaaday maalun maal.
Maal ayaa ku sugnaaday. Fa maalun maalun faacilu cindahu waay, isku idaafaynaya, faacilu cindahu waay, cindahu faacilkeedii waay, cindahu waa mudaaf ilay maanta, faacilu cindahu waay, cindahu faacilkeedii waay. Maxuu faacil u qaatay cindahu? Liannahu cindahudu ictamada wuxuu cuskaday calaa mukhbarin canhu, mukhbar canhu yaa ka horreeya, mukhbaru canhu ayuu cuskaday. Haadaa icraabkanu huwa raajix, waa midka raajixa. Kii kaluu kuu sheego asna bannaana inaad tidhahdaba waa mubtada mu'aqara maalunta, cinduna waxa weeyaan waa khabar muqadama inaad tidhaahdo, taasuu ku tusa. Wuxuu haadaakanu huwa raajixu, waa midka raajixa. Wayajuusu waxaa bannaan taqdiiruhumaa cinda iyo maalun laga dhigidooda, bimacnaa jaclo qadarada ka dhig, taqdiiruhumaa cinda iyo maalka laga dhigidooda, ay darfi darafka iyo walmarfuuci marfuuca laga dhigidooda, darafkaasoo bacdahu cindada ka dambeeya mubtada'an mubtada laga dhigo, mubtadaho mu'aqaran la gadaal mariyey, iyo wa khabaran khabar, khabarkuu muqadam la hormariyey. Waxaa kaloo kuu bannaan cinda iyo maal mubtadaiyo khabar inaad ka dhigto. Icraabka ila wejiga labada wej waa bannaanaayeen, labada wej yahay waa yahay. Wuxuu yidhi walmarfuuca bacdahu mubtadaan muaqaran wa khabaran muqadaman, waljumlatu jumladuna khabaru zaydi wey. Haddaan idhahno marka cindana waa khabar muqadama, maalun oo mubtada mu'akhara, jumladaasa marka zayd u noqoyda khabar. Waraabidu raabidkii jumlo khabar dhacday raabida laga rabaa. Waraabidu raabidka oo isku xidhaya baynahumaa mubtadaha iyo khabarka alhaaw hada weeye, min cindahu cindahu agtiisa xaalay ku sugnaatay. Wakadalika alxukmu, wakadaalika sidaasoo kaluu ahaaday alxukmu xukunka idaa waqaca darafkii hadduu dhaco bacda nafyi nafyi ka gadaal aw istifhaami. Afartan waa mid hadduu nafyi istifhaam ictimaadana waa la mid, saasoo kaleu faacil u godana, ila jaamijurku saasuu ahaaye. Wakadalika alxukm xukunku sidaasuu ahaaday idaa waqaca hadduu dhaco huwa darafkii bacda nafyi nafyi ka gadaal aw istifhaamin ama bacda istifhaamin istifhaam ka gadaal. Wadaalika mithaalkii naxwu acindaka zaydun, acindaka agtaada ma ku sugnaaday zaydun zayd. Hadda waxay leedahay zayduntu waa faacil, cindadaasaa faacilnimo u qaadanay, maxaa ila ictimaaday haysataa. Iyo wamaa cindaka agtaada kuma sugnaanin zaydun zayd. Fa ya'ti waxaa imaanaa fii zaydun, zaydun waxaa ku imaanaa alwajhaani labadii wej, wejkii raajixa miisaanka badnaa oo in laga dhigo faacil dambeeya iyo in laga dhigo mubtadiya khabar. Wayaati waxaa ku imaanaa fii naxwi cindaka zaydun oon ictimaad lahayn, cindaka zaydun oon ictimaad lahaynna laba wej dhihi maydin, almadhabaani labadii madhab, laba waxaa la yidhaha laba kana haddaad yeeli karto kana yeeli karto, laba wej la yidhaha. Laba madhabna waa laba qowl isdiidan. Marka labadii madhabaa ku sugan, labadii madhaboo almutaqadimaani noo soo hormaray, fii maa kiina noogu soo hormaray, idaa lam yactamid hadduusan cuskan addarfu darafka calaa shayin shay hadduusan cuskan oo wa waqaca uu dhaco bacdahu darafka ka gadaal marfuucun marfuuc. Famadhabu lbasriyiina basriyiinta madhabkooda ilaa alakfasha, Akfash marka laga soo reebo, wujuubu rafcihi isimka dambeo marfuuca la godidiisa waajibnimadiisa weeye, cala alibtidaa'i mubtadanimo lagu godo. Wadarfu darafka ka horeeyo cinda ahna khabarun khabar weeye, khabarkoo muqadamun la hormariyey. Wa madhabu lkuufiyiina kuufiyiinta madhabkooda, waalakfashi wa madhabu lakfashi Akfash madhabkiisa jawaasu rafcihi marfuucaas la godidiisa bannaanashadeeda weeye, cala alfaaciliyati faacilnimada lagu godo, liannahum ciladii kuu sheega, liannahum kuufiyiinta iyo Akfash laa yashtariduuna ma shardiyaan alictimaada. Jaarmajruurka iyo darafku markay faacil qaadanayaan waxay leeyihin ictimaad shardi ma, waa iska qaadan karaan.